Haddii maanta dee xukun Islaam la isku xukumayo, raggi khiyaara shan dhegood lagu dhufan lahaa masaajidka ka aamusa inta la yidhaha, odayaala lagu dhufan lahaa shan dhengadoodo. Dee amiirka unbaa meesha xukuma, wuxuu odhan lahaa war aamusa masaajidka. Intuu u yeero markaa dee shaqaalaha wuxuu kaa saddex ku dhufo, kaana shan ku dhufo, kaa say u kala hadal badan yihin baa lagu dhufan lahaa. Laakiin hadda maanta dee hadda sharci Islaam oo la isku xukumay ma jiro. Maanta waa aqoonaan baan casharka sheekha dhegaystay mas'alo salaada ku saabsan sunnayaasheeda oo aan ilaaweyba, baan shalay dib u xusuustoo ka faa'iiday. Muddo dheerna ilaaweyba, sunnayaasha salaaday ka mid ah. Waa shalay bes ah oon duurkii ka hor kusoo tukaday anigu oo casharkaan dhegaystay. Masaladaas waxaan u malaynayaa talow dhowr sannadood maskaxdeeda waa ka baxsanayd, salaadeedana way ka maqnayd, sunnayaashayna ka mid ahayd. Laakiin intii shalay aan dhegaystay dib baan usoo cusboonaysay oo u wada. Maantana waa soo yara habsaamay, laakiin waa imi casharka. Maxaad u malaynaysaa qofkii markuu bilowday fadhiyey ilaa yowmina haada? Waxaan is leeyahay 100 masalo kale aad ka faa'iidi lahayd, ama kugu cusub ama aada ilowday baad ka faa'iidi lahayd. Waxaa laakiin cajab ah, kitaabku waa jaban yahay, waa salaadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo xidhashada ilaa salaama naqsiga buu ka sheekeynaya. Atixiyaadkii iyo salligii ka dambeeyey baa hadda la wadaa. Ducooyinkii iyo salaada ka bixisteedii waa shuruudihii arkaantii salaada lagu dhex jira. Hadda laba rukni miyaa talo haray mise saddex rukni keliyaa ka haray? Hadda waa laba dersi, usbuucu kitaabku dhammaanaya. Waxaa aad marka ula cajabay dad badanoo masaajidka fadhiya baa sheekaynaya, saddex saddex, laba labo, sheekada ka dhacaysa. Xitaa qofku ha sheekeeye, hadduu hoos u hadlayo oo xanshashaq ay tahay, maxaa kaa ba'aya? Sheekadeenni caadiga ahayd ee maqaaxida iyo geedka joogtay baa lagu hayaa meesha. Masaajidka maxaa loo dhisay? Masaajidda Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka warramay, Qur-aanka aayaadkiisu waa ku cadiyey: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh. Aayadda markuu Ibnu Kasiir fasirayo wuxuu leeyahay: naha Allahu tacaala can illaqwi albaatili fiiha. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku nahiyey oo ku diiday hadalka malayacniga iyo hadaltirada iyo sheekada in masaajidka dhexdiisa lala yimaado buu Ilaahay aayaddaa ku xaray oo ku nahiyey. Laakiin maxaa ka furan xadiidkii Rasuulka? Inamaa buniya lidikri illaahi waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Masaajidda waxaa loo dhisay Ilaahay in lagu xuso, salaadna lagu tukado, Qur-aankana lagu akriyo baa loo dhisay, buu Nabigu lehy alay slat slam, xadiidka Muslim. Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu arkay laba nin oo masaajidka fadhiya nebiga oo sheekaysanaya, oo sheekada intay isugu dhacday kor u hadlaya. Markaasuu uu yidhi: iigu yeedha labadaa nin. Waa loogu yeedhay. Masaajidkuu fadhiya Cumar xaggaa hore masjidka. Min ayna antumaa? Labadiina nin xaggee ka timaada? Niman meesha ku cusub, ila masaajidka Rasuulka iyo masaajidka dhexdiisa dadku waa cibaadaysanaya, wax tukanaya, wax Qur-aan akrinaya, wax wardinaya, wax ducaysanaya. Ilaa meesha sheeko looma soo galo, cibaada loo soo gala. Wixii sheekaa waa bannaanka. Xaggee ka timaadeen? Inay rag cusub yihiin oo ka dhacsan yihiin buu arkay xaaladda. Min Adaa'if bay yidhahan, Daa'if baanu ka nimi. Waa gartay buu inaydan raggii magaalada ahayn. Haddaydina wallaahi Daa'if ka iman lahayn, dad sadcaal oo martiya aydan noqon. Daa'if markaas waa magaalo ilaa taqriiban waxay u jirtaa Madiina 540 ama 530 meelaha kilomitir bay u jirtaa Madiina marka la joogo. Laakiin Maka waa ilaa 60 mayl ama 90 kilomitir, inkastoo hadda ka dhow yahay. Markaasuu dhangad uu wadan jiray hadya gooraa ayuu wuxuu yidhi: haddaydinaan dad sadcaala ahayn, dhangaddaa ma u jeedaan? La awjactukumaa, wallahi intaan idinla dhaco ayaa weli si fiican idin xanuujin lahaa. Maanta kadib masaajidka idinkoo ku hadlaya haddaan iska jira. Markaasay yidhi: radiina amiira almu'miniin, raalli ahow, ku noqon mayno. Jug dambe lagama dhigo. Haddii maanta dee xukun Islaam la isku xukumayo, raggi khiyaara shan dhegood lagu dhufan lahaa masaajidka ka aamusa inta la yidhaha, odayaala lagu dhufan lahaa shan dhengadoodo. Dee amiirka unbaa meesha xukuma, wuxuu odhan lahaa war aamusa masaajidka.
Intuu u yeero markaa dee shaqaalaha kaa saddex ku dhufo, kaana shan ku dhufo, kaa si u kala hadal badan yihin baa lagu dhufan lahaa. Laakiin hadda maanta dee hadda sharci islaam oo la isku xukumay ma jiro. Maanta waa waanidii wax isu sheegid wey. Marka waxaan idinka codsanaynaa, Allah idin barakeeyo, qofkan casharka dhegaysanayno tartiib iska wardi. Kii sheeka aad la qabtidna xoogaa masaajidka bannaanka intaad ula baxdo, dhir fiicanoo waaweyn oo hadhug leeyahay, dhirtaa intaad isla taagto la sheekayso, markaa la soo gal. Laakiin masaajidka ka ilaali sheekadii. Hadda waa guriga Ilaahay, waa meel kasta dhex fadhintaad dhex fadhidaa ajar iyo xasanaad ka helaysa. Wardigiisa iyo akhriskiisa, kitaabada iyo casharada la dhegaysanayana ha laga faa'iidaysto. Dadku waa qof xaraf eega iyo qof dhegta maala. Hadda dhegmaalka xitaa waa yaraada. Cilmi baad ka qaadanaysaa, dhegta badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka ha laga faa'iidaysto. Allah idin barakeeyo. Haddaan wax khalday raalli ahaada. Jasaakum.